Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Somaliland oo faahfaahin dheeraad ah ka bixisay sababta ay deegaanadeeda uga mamnuucday laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Maamulka Somaliland ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay sababta keentay go-aankii ay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da deegaanadooda uga mamnuuceen maalmo ka hor, iyagoona ku cadeeyay war-saxaafadeed kasoo baxay. Qoraal uu soo saaray wasiirka warfaafinta Somaliland Suleymaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxuu marka hore lagu sheegay in BBC da ay 11-kii Julaay ee sanadka 2022 wasaaradda warfaafinta usoo qortay codsi ay ku dooneysay in xuska 65 guurada BBC da ku qabsato magaalada Hargeysa. Lagana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay gargaar isugu jira raashin iyo daawo u dirtay deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya ee gobolka Bakool. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq gargaar ah u dirtay gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib amar kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa diyaarad siday gargaar u dirtay deegaano ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan deegaano maalmo ka hor ay dagaalo ku dhex mareen ciidanka Liyu Boolis iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deeqda gargaarka ah oo diyaarado looga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa isugu jiray raashin iyo daawo, sida ay shaacisay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bixiyey amarka maanta gargaarka raashinka iyo daawada loogu diray shacabka ku nool gobolka Bakool, iyadoo wasaaradda amarkaasi ay si deg deg ah ku fulisay. Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxa ay kulan la qaateen gudoomiyaha golaha shacabka. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Ugu horeyn, guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa gudoomiyaha golaha shacabka la wadaagay warbixin ku aadan shaqooyinka ay soo qabteen, iyagoo baarlamaanka ka codsaday in lagala shaqeeyo la dagaalanka musuq maasuqa. Sidoo kale waxay sheegeen in golaha aqalka sare loo gudbiyey si loo meelmariyo. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa soo dhaweeyay shaqada guddiga, islamarkaana sheegay in lagu gacan siin doono sidii shaqadooda ay kusii wadan lahaayeen. Soomaaliya ayaa waxa ay kamid tahay wadamada kaalmaha hore uga jira, walow guddiga la magacaabay sanadkii 2021-kii, iyaga oo la dhaariyey 25-kii Abriil ee isla sanadkaas 2021-kii, kaas oo ka qeyb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaa idinkugu hayaa. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay labo ka mid ah dagaalyahanada Falastiin kadib markii ay weerar ku qaadeen Daanta Galbeed, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay magaalada Nablus. Muuqaal ayaa muujinaya labada dhinac oo isweydaarsanaya rasaas culus afaafka hore ee guri ku yaala halkaas subaxnimadii hore ee maanta. Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha dalkaas, Israel wuxuu bartilmaameedku ahaa hogaamiyaha garabka shuhadada Fatax al Aqsa, kaas oo baxsaday. Ciidamada Israel ayaa bilihii ugu dambeeyay weeraro ku qaaday Daanta Galbeed kadib weeraro isxigxigay oo lagu qaaday Israa'iil. Mas-uuliyiinta Israel waxay inta badan cambaareeyaan weerarada noocan ah ee Falastiiniyiinta ay ku qaadaan Israa'iil. Warkii koobnaa waa eegintaa, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad Sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,